Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi wakafaa, wasalaatullaahi wasalaamuhu calaa xabiibi wa Mustafa wacalaa aalihi wa atbaacihi waman walaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo caalamka aad ka joogtaan, soo dhowaada. Caawa barnaamijku waa xasaasi, insha Allahu tacaala. Barnaamijka caawa waxaan ka hadli doonnaa qodob xasaasi ah ku saabsan madaxweynihii hore ee Soomaaliyeed, xabiibu malaayiinkii ahaa, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Maxaa aamusiyey ayadoo dalkii Soomaaliyeed qiibo ka mid ah la qabsaday, Etoobiyaan ku soo duulay, cadow dalkii u gacan galay? Maxaa Farmaajo aamusiyey? Waa qodob xasaasi ah waa sababtoo ah madaxweynihii hore, madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee wuxuu ahaa sagaalaad dalka Soomaaliya soo maro ayuu ahaa. Qof walbana wuu ku dheragsan yahay Farmaajo, yacni muxuu ahaa inuu maalin qura uusan ka hadlin dhacdooyinka isdabajoogga ah ee dalka Soomaaliyeed maanta ka socda. Barnaamijkan waxaa marti nooga ah Nabadoon Maxamed Muuse oo runtii difaacidii ugu cuslaa ama jilba culustii xisbigii ama ururkii Nabad iyo Nolol ayaa barnaamijka marti nooga ah, asigoo runtii fekerkiisii iyo maaragtay arrintan kaga jawaabi doono qaabka ugu asluubaysan, qaabka ugu habboon, qaabka runtii dalkan Soomaaliyeed lagu badbaadin karo, insha Allahu tacaalaa, iyo sababta madaxweynihii hore Soomaaliyeed xabiibu malaayiin. Maxamed Muuse wuxuu ka hadli doonaa Farmaajo maxaa aamusiyey xabiibu malaayiinkii Nabadiyo Nolol dalkii Soomaaliyeed oon gacanta ku jirin wuu aamusin yahay ilaa hadda laga joogo. Su-aashan oo dad badan jawaabteedii ay waayeen ayaan rabnaa caawa, insha Allahu taala, inaan ka jawaabo hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rabaa inaan qad ku soo dhoweeyo walaalkay Maxamed Muuse. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna fariin kooban uu hawada u marsiin doono. Maxamed Muuse oday Soomaaliyeed waaye, runtii waa nimaan soo wada shaqaynay oo mar dhowna rajaynaya hadduu Ilaahay idmo. Idaacad buu hadda gacanta ku haya inuu furo laguna magacaabo, insha Allah asagaa sheegi doona, anna waan idiin sii horumarin doonaa, SYL la yirahdo hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Barnaamijka meel fog gaarsiiye oo share gareeye, inta caqliga saaxiibku ah hala gaarsiiyo. Waa barnaamij xasaasi ah, insha Allahu tacaala, hala share gareeyo, waa qodob aad iyo aad u culus. Salaamu calaykum, Nabadoon Maxamed Muuse Dalqaf. Nabadoone, sharaf weyn bay ii tahay caawa inaan kugu casumo barnaamijkaygii Gurmud Qaran, su'aalna inaan kaa weydiiyo hadduu Ilaahay idmo. Su-aashaas oo ah madaxweynihii hore Soomaaliyeed, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliyeed, xabiibu malaayiinkiinnii oo runtii xisbigii ani adiga baan ku jirnay oo Nabad iyo Nolol la dhihi jiray, annagoo u jeedno dalkeena Soomaaliyeed xaaladiis meesha ay marayso ilaamaa hadda laga joogo, madaxweynihii maalin qura Twitter ama maaragtay Facebook ama BBC ama meelba marnaba hal kelmad kama dhihin. Waxaa socdana waa u jeedaa. Su-aashaas iyo insha Allahu tacaalaa madaxweynaha hadda joogo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud qodobkaad dhihi lahayd barnaamijka maanta adaa noo casumin. Master Maxamed Muuse Nabadoone, soo dhawow ayaan ku leenahay.
Assalaamu calaykum dhammaantiin. Horta waan idin salaamay dhegaystayaashaada, gaar ahaan Gurmad Qaran. Horta Ismaaciilow, dhegaystayaashaada waxaan u sheegayaa dee in muddo ah inaanu kala irdhownay. Ya inaad af Soomaaligaa taqaanin.
Si fiican, si fiican, inaan kala irdhownay, si fiican ku soco.
Inaanu kala irdhownay. Soomaalida waxay tiraahdaa siyaasaddu saaxiib joogta ah ma leh, soo ma garan, laakiin dana joogtay leedahay. Waxaana annaga aad iyo aadnana ka rabaa.
Wakti jahwareer Soomaalida ay ku dhacday ayaan joognaa. Bal inaanu xoogaa u ifinno, runtana aanu ka sheegno, annagoonan xigsanayn qofna, annagoo xigsanayn qofna, oo maaragta hadduu yahay madaxweynihii hore Xabiibi Malaayiin amase madaxweynaha hadda jooga. Se waxaan kusoo halqabsanayaa oo weliba dee aanu ka wada hadalnay barnaamij inaanu ka samayno arrimaha Soomaaliya, barnaamij joogta ah oo isxigxiga, si aanu u soo celinno iftinkii ama caddayntii Soomaalidu u baahnayd in loo ifiyo waxyaalaha socda oo weliba ku salaysan dee runta. Soo ma garan? Marka maanta waxaanu ka hadlaynaa Xabiibi Malaayiinkeenii, madaxweynihii hore, madaxweynaheennii hore, maxaa ku dhacay, maxaa si aamusiiyey? Iyadoo aan taa isweydiin aad iyo aad dad badan ay isweydiinayaan, waxaan xusuusinayaa dadka ninka ugu dhow ee ay saaxiib yihiin ee isugu dambeeyeen wuxuu ahaa Sheekh Cabdi Xirsi, oo nin reer Canada ah ayaa wuxuu u hadlay oo meesheedii buu dhigay oo uu isgarab taagay. Hadda isagoo mucaarid ah ayuu isgarab taagay madaxweynaha hadda ah ee Xasan Sheekh. Muxuu dhahay? Wuxuu dhahay, anigoo mucaaradka Xasan Sheekh ah, haddana waxaan isgarab taagayaa madaxweynaha hadda xilka haya. Maxaan isku garab taagaya? Waxaan isku garab taagayaa dee waddanka waan wada leenahay. Haddii Etoobiya ay waddankii soo weerartay, waxaa igu khasaba inaan markaa madaxweynaha markaa jooga inaan garab istaago oo aan waddanka la difaaco. Marka su-aasha meesha taalla waxay tahay, maxay tahay? Saaxiibkiis oo sidaa u hadlay oo aad iyo aad ay isugu dhow yihiin, oo weliba dee waxaan u malaynayaa xogta hoose inay daily basis inay maalin kasta wada hadlaan, muxuu Xabiib Malaayiin ugu dayan waayey oo u hadli waayey oo u dhihi waayey, "Soomaalay garab joogsada, Itoobiyaanka aan iska dhicinno"? Su-aasha meesha imaanaysa, aamuskaasi waa dembi. Waa waxaan arki karaa maxaa dhacay. Wax badan baan isweydiiyey oo ahaa, reede maxaa ku dhacay madaxweynahaagii Xabiib Malaayiinkaagii? Maxaa ku dhacay? Saaxiibkiina waa kan sidaan u hadlay. Muxuu ugu dayan waaye at least oo u dhihi waaye, "Madaxweynaha hadda jooga ayaanu garab taagannahay, waddanka waa inaanu difaacanaa, Itoobiyaankana iska dhicinaa"? Markaas waxaa ii soo baxday jawaaba markii hadda 2 bilood baa laga joogaa, waxaa ii soo baxday oo hadmuu ay is og yihiinba asaga iyo Laf Gareen iyo maxay kuwa Gedo iyo oo Etoobiyaankaba ay dhiil kula jiraanba ayaa ii soo baxday. Anigaba waxba qarin maaye.
Si fiican ku soco, si fiican.
Qarin maaye. Waxaan isweydiiyey, haddii uu saaxiibkii sidan u hadlay, Sheekh Cabdi Xirsi, oo uu dhahay madaxweyne Xasan Sheekh anigoo ku mucaarida haddana waan garab taaganahay, asagoo madaxweyne soo maray oo madaxweynihii hore ah, muxuu u hadli waayey oo u dhihi waayey, "Madaxweyneheenna waa inaan garab istaagnaa"? Oo aan eg Soomaaliya ayaan loo arkin inaan Xasan difaacayo, maya. Waxaan ka hadlayaa xaqa lagu leeyahay qof kasta oo Soomaaliya oo wadaniya lagu leeyahay inuu garab joogsado markaasi haddii waddanka lasoo weeraro ninka markaa kursiga ku fadhiya. Eegada, soo mayd garan?
Si fiican.
Yaan loo arkin Xasan inaan difaacayo amase aan qiil u samaynayo. No way hell. Anigu waxaan ahaa dadka ugu daran ee Xasan maaragtay ka soo horjeeda, laakiin maanta waxa ay fashiliyey madaxweynahaygii hore Ee Xabiibi Malaayiin ee aan cid walba kula dagaalamay difaaciisa. Laakiinse mid baa caddaatay. Nin baan dhegaystay, Ismaaciilow, maalin qorshe maaragtay ka soo baxay, maalin muxuu ahaa, oo yidhi Farmaajo wuxuu ku wanaagsan yahay, Farmaajo wuxuu ku wanaagsan yahay waddan min Raskamboni ilaa Looyacado is haysta oo dhisan oo amniya in markaas loo dhiibo oo la yidhahdo haddaba waa kaase maamul oo mushaharka ciidanka iyo mushaharka shaqaalaha iyo waddanka maamul. Aad iyo aad baa ninkaa warkiisa ula dhacay, sababtoo ah exactly waa Farmaajo waxa uu u baahan yahay waddan dhisan oo dabiya dacal ishaysta. So isagu waa technocrat. Technocrat, anigan kula hadlayo waxaan ahay technocrat. Technocrat waxa weeye nin dee maamulka ku xeel dheer, si nadiifana u maamula. Wixii intaasoo dhan wuu yahay, loo diidi maayo, xaasha lillah, wuxuu ku fiican yahay loo diidi maayo. Laakiin waxaa loo baahan yahay markan, maxaa loo baahan yahay? Soomaaliya maxay u baahan tahay? Soomaaliya maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay, Soomaalidu hadal bay maaragtay hore u dhameeyeen oo waxay yidhaahdeen de nin qadac raas oo rakib raasa waa af Carbeed, madaxan jar, madax kale oo aan lahayna ku rakib meesha, waqadac raas oo rakib raas.
Ku soco.
Soo maad garan? Hadda waa ninka u baahan tahay Soomaali maanta, ninkaa madaxa jaraya, madaxaan madaxiisii ahayna ku rakibaya. Su-aashu waxa weeye marka, Xasan Sheekh ma yahay dee ninkaas? Anigu horta Xasan Sheikh aan aqaanay ma aha Xasan Sheikh aan aqaanay ee odhan jiray Soomaaliya military uma baahna. La taliyihiisu Xasan Xuseen miyaa la yidhahda mise Xuseen Xasan?
Xuseen Macalin, Xuseen Macalin.
Xuseen Macalin meel kasta ka sheegi jiray oo uu dhihi jiray Soomaaliya military uma baahna. Wow, military uma baahna, waa waddan 3300 oo kilomitir oo xeeba leh ayaan military u baahnayn. Bal ka warrama, soo maaha nin walba inuu kuu soo kaadi tago ya?
Absolutely.
Nin walba inuu kuu soo kaadi tago. Marka Xasan waa kaas horta, laakiin maxaa ku soo kordhay? Waxaa ku soo kordhay Dee inuu dagaalamo way ku khasabtay, way ku qabsatay.
inuu dagaalamo.
Hees waxaa jirtay uu dhihi jiray Xabiib Sharaabi, bal ii xusuuso.
Heesaa iskuma fiicniine, ku soco. Muxuu dhihi jiray?
Wuxuu dhihi jiray waa ku haysataa.
Waa ku haysataa.
Heestaasi waxay Xabiib Sharaabi heestiisa cajiib ahayd. 80-aadkii bilowgeedii, 80-kii miyuu qaaday? Waa ku haysataa. Marka Xasanow, waa ku haysataa ee ka dabaalo, waana ku khasban yahay inuu dagaalamo. Annaguna waa garab taaganahay haddii uu dagaal Etoobiya iskaga dhicinayo. Soomaali kasta, nin kasta oo Soomaaliya, ama mucaarad ha noqdo ama muxaafid ha noqdo, waa inuu ninka marka maanta kursiga fadhiya uu garab joogsada. Anigu taasi absolutely muran ka gelin maayo, soo ma garan? Laakiin wuxuu ku qaldanaa ninkaan $100 rabin ee askariga ah iska tago, meel kale ha ka raadsado. Wuxuu ku qaldanaa Soomaaliya ciidan difaaca uma baahna. Oo hadda ayaa difaaci lahaa? Maanta waa kaa lagu soo kaadi tegaye, 3300 oo kilomitir oo xeeba ayaad leedahay, rag 120 milyana waa bilaad bad ee bal ka waran, soo ma?
Absolutely.
Ismaaciilow.
Si fiican.
Marka waxa weeye waa waxyaalaha aan islahayn, laakiin maanta waxaanu kula talinaynaa Xasan Sheekh inuu iska dhiciyo, Soomaalina ay ku daba faylayso.
Inta wadaniyiinta oo dhan. Waa qodobkii Xasan xaggaasaan kaga baxayaa oo dee anigu ma daba taagnaanayo, waayo cid walba uu ogtahay wuxuu hore u yidhi iyo wuxuu yahayba. Laakiin waa heestii Xabiib Sharaabiya waa ku haysataa Xasanow, intaasaan kaga gudbayaa. Aan usoo noqono Xabiibi Malaayiinkeenii. Xabiibi Malaayiin waxaa laysku raacay oo cid walba isla garatay in uunan ahayn nin dagaal markay xaaladdu xun tahay oo waddanka la qabsado oo meel walba ay balaayo ka taagan tahay nin u samaysan amase waxaas ka dabaalan kara. Soomaalida horta horey u ogeyd, absolutely way ogaayeen. Maantase waxaa markhaati furay, asagaa isku markhaati furay. Markii horena rakaabkiisu waa xumaa, maantana kaba sii daran. Maxaa keenay inuu ilaa iyo maanta oo 2 bilood ay ka soo wareegtay aamusan yahay, saaxiibkiina meel cad istaagay? Waa saaxiibkiisa ugu sokeeyey ee maanta social mediaga ugu jira oo Sheekh Cabdi Xirsiya, oo aan xagga ka salaamayo, aan leeyahay Allah ibaarik, waa sax meesha aad istaagtay, Soomaaliya o dhan baa taagan intii wadanaya, soo ma garan? Marka maxaa diiday ninkii ay qusaysay? Bal Ismaaciil oo maqal.
Si fiican.
Ninkii ay sida gaarkaa u qusaysay inuu ka hadlo arrinkii oo uu ka aamusnaado waa waxyaalo cajiiba. Aniga markaa wax kaleetun baa isoo baxay. Farmaajo meel xun bay la gashay, Lafta Gareen ma isagaa la og? Gado inay Etoobiyaan qabsadaan ma isagaa la og? Shicibkaan u daynaya arrinkaas inay kasoo jawaabaan.
Mudane, runtii tuhunkaas waa wada qabnay. Maantana runtii marka dee waa moogtahay aqligeennii saliimka ah haddaan ka shaqaysiino madaxweynaha hore, madaxweynihii hore Soomaaliya Xabiibu Malaayiin, dalkan Xasan Sheekh Maxamuudna malahan, dalkan waa dal Soomaaliyeed waaye. Waa nin yani muxuu ahaa martabadii ugu sarraysay dalkan gaaray waaye. Maantana Soomaali way kala baxday, koobi Xabasho iyo waxaa la kala noqday iyo dad Soomaaliyeed oo xalaal ah.
Sax.
Anigu haddaan kula hadlaayo, waad aragtay de waxaan ahaa labadeeniba isku meel baan ku jirnay oo Habiibu Malaayiinkan baan daba taagnaan jirnay oo taageeri jirnay oo Habiibu Malaayiin ayaa madaxweyne noo ahaay oo garabta. Hataa Xasan oo madaxweyne ah inuu madaxweyne yahay uma malayn jirin. Markii doorashada dhacday wixii ka dambeeyay dhowr sano, hal 2 sano ama hal sano oo kale, maana aaminsaneen. Waxaan aaminsaneen inuu weli sii joogo Xabiib Malaayiin. Xabiibu Malaayiin arrintan aamuskeedii wax weyn baa ummadda Soomaaliyeed ugu soo baxay. Taas fikirkaas annakana hadda laga bilaabo dee waa yacni waan aaminay, waana qaadanaynaa. Waxaa intaas waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Xabiibu Malaayiin saaxiibkiisii kale Fahad Yaasiin wuu ka tagay oo waad la socota, wuu ka tagay Fahad. Maxaa arrintaas wax maa maxaad ku qiyaasi le fikirkaagi arrintaas ayada ah?
Maya, aniga fikirkaygu waa cad yahay. Markii horeba ma ahayn anigu shicibka la jira Fahad Yaasiin, waayo Fahad Yaasiin fashilkii ugu horreeyey asaga ayay xaggiisa ka timiday. Waa ninkii noo keenay ninka inadeerkay, dadkana ha maqlaan ciddaan ahaye, inadeerkay Rooble Baahane.
Waa gartay, waa gartay.
Ninka noo keenay Rooble Baahane oo uu Farmaajo ku fashilmay yaa keenay?
Waa Fahad. Fahad baa keenay.
Oo abti u ah.
God khiyaanuu qoday, asagaana ku dhacay godkii khiyaano Fahad, sax.
Abti buu yahay. Roble Baahane waxaa keenay Fahad. Roble Baahane yaa dhalay? Sheekhaal baa dhashay, soo garan? Yacni ugu dambayntii garantiyada asagaa siiyey Farmaajo in ninkaas laga dhigo ra-iisul wasaare. Fashilkaasi waxaa keenay maanta Soomaaley maqal, Soomaaley maqal, kaan ogeynow maqal. Fahad Yaasiin ninka fashiliyey Farmaajo weeyi.
War arrinkaa anigu saasaan u arkaa, khibradayda iyo intaan xoogagaa lahay iyo wararka hoose aan ogaa. Aad iyo aad baan u yaabanaa sida isagoo carruurtii Dam Jadiid ahaa oo la wada sawiran Xasan, oo la sawiran Odowaa, oo la sawiran, de maxaa kuu sheegaa, tiimkii nabadii, maxaa la odhan jiray, tiimkii dhammaa.
Nabadii Nolol.
Maya, tiimkii muxuu ahaa, Dam Jadiid.
Dam Jadiid, Xasan Sheekh tiimkiis Dam Jadiid.
Dhammaantood.
Marka
Cabdulqaadir Faarax isagoo la sawiran dadka dhan, hadda waa sawir hore oo muddo fara badan ah, iyagoo yaryar oo dhudhuuban ya.
Aad iyo aad, mudane, aad iyo aad baad umahadsan tahay sidaa bulshada aad ugu iftiimisay barnaamijkan.
Bulshada eeg, anigu markaa in yar baan ku darsanaya.
Haye.
Waa arrin waraysi joogtaa iyo xog joogtaa oo aanu soo celino, Ismaaciilow, wada shaqaynteenii hore waddanka aan u shaqaynaynay. Maaha qof shaksiyada, maaha Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waa la shaqaynaynaa, laakiin maxaanu kala shaqaynaynaa? Waxaanu kala shaqaynaynaa wixii wadaniyad quseeya, wixii in aanu iska difaacno Itoobiyaanka. Hadalkayga u fiirso ya.
Sax sax sax.
Maaha inaan u nacablaynayno ama aanu kabaqaad u noqonayno, no way hell.
Absolutely sax.
Laakiin waxaanu diyaar u nahay radioga aan soo wado ee SYL Radio iyo Gurmad Qaran inaanu iska kaashanno, inaanu waddanka afkeenna ku difaacno, wixii talo iyo aanu ku soo kordhino, hadduu Xasan noqdo iyo haddii kaleba. Laakiin anigu markaan Xabiibi Malaayiin ku noqdo arrinkiisa, fashil weyn baa ku yimiday, aad u culus oo aad u culus, oo la rabo inuu iska taago, meel iska soo taago. Ma isagaa la og? Eegata hadalkayga u fiirsada, Soomaalay. Ma isagaa Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeed la og inay Etoobiyaan ku xidhaan?
Waa su-aal da'weyn waayo.
Oo uu ka rajo qabo in beritoole markay doorasha timaado in meeshii lagu soo celiyo Villa Soomaaliya. Ilaa iyo maanta waa aamusan yahay ninkaas, laakiin kolley wax khayr ah lama aamusna, waayo ninka waddanigii de waa inuu markaaba.
Suuragal ma kula tahay mar labaad inuu macnaha xafiiskaas fadhiisto markaad ra'yigaaga, marka asagoo saan ah, isagoo sidaan ah?
Maya, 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 maya. Farmaajo waa fashilmay. Been iyaanan sheegin, dadka iyaanan u sheegin, been laysuma sheego, waayo waa barnaamijkeenii dib u soo noqoshadeenii. Arrintan uun maahe, muddo fara badan baanu iswaraysan doonaa, dadkana aan u iftiimin doonaa. Farmaajo waa ku daayey. Farmaajo, hadalkayga meel dhigta, Soomaalay. Farmaajo waa ku daayey. Muxuu kugu daayey? Nin maantoo kale hadli waayey sidee buu maaragtay u imaan karaa kursiga Villa Soomaaliya? Bal ii sheeg, Ismaaciil, adiga.
Ma dhici karto, wax dhici kara ma ahan, wax dhici kara ma ahan, never, ma dhici karto.
Ma dhici kartaa?
Maya, nin maanta Maandeeq ayadoo maaragtay laamiga taallo oo yani jabsan maanta ka qayb qaadan waayo difaacidda dalkiisii, ma dhici karto inuu soo laabto. Maya, maya.
Absolutely. Barnaamijyo kalena waa ka samaynaynaa. Farmaajo hadduunan safka hore soo gelin difaacidda dalka, waxay ka dhigan tahay inuu Itoobiyaanka raalli kaga yahay inay Gadi qabsadaan, Koonfur Galbeedna qabsadaan. Absolutely, hadalka sidiisaan u dhigaynaa.
Absolutely, way warka isma saarno. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, mudane. Wax kale ma ku daraysaa? Jazaak Allah.
Maya, anigu dee wax ku dari maya, adigu bal wax iisoo kordhi haddaad wax is-su'aalaysid.
Maya, arrintan way dhan tahay. Insha Allahu tacaala barnaamijyadeynani joogtay noqon doonaan. Barnaamij badan baan ka diyaarin doonaa. Aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka waxaa waye Soomaalidu wax yar bay jecel yihiine, ha wada gaaro barnaamijkan horta caawa waa bilow kane.
Insha Allah, insha Allah, saasaan isku ognahay. Dhammaantiin waan idin salaamay.
Waa mahadsan tahay, aad buu mahadsan yahay saaxiibkay, walaalkay, hogaamiyihii hore ee ruuxiga jilb culustii nabadii nolol, oo runtii caawa war ummadda Soomaaliyeed ay wada moogad bannaanka keenay, Maxamed Muuse, Maxamed Muuse Dalqaf, nabadoon Maxamed Muuse. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Nabadoonku waa nin siyaasi weyn waaye runtii, waadna baran doontaan, barnaamijyadaana joogtay noqon doonaan. Madaxweynihii hore Soomaaliyeed Maxamed Abdullaahi Maxamed Farmaajo waxyaabo iska lacba sariiroo badan oo ka soo hadlay waan aragnay, laakiin gaalka dil gartiisa si dalka Soomaaliyeedoo lagu soo duulay, dalka Soomaaliyeed oo cadow ku soo duulay, madaxweynaha waxaad moodaa arrintaas ayada mar haddaad aamusto, gabadha haddii waalidkeed uu yidhaahdo maandhay ninkaas ayaan ku siiyey, hadduu aabbeed hadduu yidhaahdo ay aamusto, gabadhaas waa la meherin, raalli bay ka tahay. Haddii gabadha maya layma meherina hadday tidhaahdo, gabadhaas ninkaas lama siin karo. Haddii marka madaxweyne Farmaajo uu ka aamusay dalka Soomaaliyeed oo maanta lagu soo duulay, oo waad aragtaano koobiga xabashadu magaalada Baydhabo in ay ummaddii Soomaaliyeed ama dadkii iska masaakiintahay meesha deganaa ay canjeero xabashi ay ku sirayso intay meel isugu keento, oo maskaxdoodii caqligoodiiba canjeero xabashi keliya, caqligoodii oo dhan iyo dalkoodiiba ku iibsanaya canjeero xabashi. Waa kooxdan Baydhabo ku nool, koobi xabashaan u bixiyey. Dadka noocaas oo kale ah xaqiiqdii maanta dalka meeshuu marayo in laga hadlo ayaa madaxweyne Farmaajo inuu hadlo ayay ahayd, ma fahamta? Laakiin wuu ka aamusay. Dad badan ba waxay ku leeyihin ciidan buu dhisay. War ciidankan dalkan ciidan Farmaajo muusan dhisin. In aad ummadda in la isku dambaabana ma wanaagsano. Waan arkaayo bulsho Soomaaliyeed oo iska kii aflagaadaynayso. Dee maarata, haddii idinka mar horeba maanaa madaxweynaha qabiilnimo haddaad ku taageeraysan oo qarannimo aadan ku taageeraynin, maanta nasiibkiisibaa u diiday Farmaajo inuu siyaasadda bannaanka ka istaago. Waa dareensanahay, ya waa hee dareensanahay, waan u jeedaa, waan aragnaa. Ilaahay baa bannaanka dhigay Farmaajo, wuuna fashilmayoo sababtu u fashilmayna ma ahayn qof yani muxuu ahaa 80% daacad ah dalka iyo dadka daacad u ah muusan ahayn. Ciidamada la dhisay Xasan Cali Khayre dhisay, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliyeed Xasan Cali Khayre ayaa dhisay. Madaxweyne Farmaajo saxiix unbaa looga tegi jiray, wuuna soo saxiixi jiray, tababaradaasa la geen jiray, laakiin ciidankaas registrationkiisii wax walbo Xasan Cali Khayre ayaa mahaddaas iska leh. Ma fahamta? Yani waxa waaye qofka bani aadamka ah waxaa muhiima libantiisa in la siiyo. Farmaajo markuu Khayre ka tagay, su-aashaas dad badan waan weydiiyey, dad badan baan weydiiyey. Ee ilan aniga markuu Rooble u tagay, Rooble Sebtembar buu tagay, bishii Sebtembar 2020-kii buu tagay, ana 2021-kii buu ahaa Rooble Brobio Sebtembar ayaa la magacaabay, anigana waxaan tagay 2023-dii. Ilaan idinku dhaarshee, waad aragteene, yani muxuu ahaa mar allaale markuu Khayre tagay ka bacdi Farmaajo Soomaaliya muxuu kusoo kordhiyey? Qaylo iyo buuq iyo dacwad isjijiid waxaan ka ahayn, yah, iyo muddo kororsi raadinteedii waxaan ka ahayn, yah, kuma soo kordhin waddanka. Marka insha Allah dee qofkii in meel cidla ah laga ammaano u baahan Farmaajo, Farmaajo waxaa ammaanayo qof aan u tegin oon arkinba ammaano. Yah, buurta waxaa layidhi buurta markaad kor aad ka aragto way bilan tahay, way qurux badan tahay, laakiin markaad dhex gasho Dulduleelo fara badan bay leedahay. Madaxweynihii hore Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, qofkii u tagay, hor fadhiisto, su'aalo weydiiyo, ee maaragtay la doodo, meel la fadhiisto, ayaa wuxuu galo iyo wuxuu gudo fahmi karaa. Nin wax badan ka fahamsan baanahay, nin soo arkay baanahay, nin wixii markii hore waxaan u malayn jiray iyo wuxuu noqday. Wallaahi maalinkan tagay baa go'aan ka qaatay inaan maamulkan maamulkiisa inaan beri ka noqdo, laakiin yani waxaa waaye wakhtiga asaga ahaa iima saamaxaynin inaan siyaasad kale cusub aan sii galo ya. Laakiin markaan arkay baan ogaaday waa madaxweyne aad u tabar daran, waa xaqiiqdii miskiin ah, u baahan xaqiiqdii, sida Maxamed Muuse sheegay, dal nabad ah oo la diyaariyey oo la qurxiyey oo amnigiisa la sugay. Markaas ayadaa bal hoo alaabtan maamul noo sameeyo, noo maamul haddii la yani wax diyaarsi in loo dhiibo mooye, nin dalka iyo dadka difaaci karo hab yaraatee ma ahana. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Barnaamijyadan joogtay ayay noqon doonaan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.